Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada meeshaan aan maanta soo aadnay. Waa second day of Eid. Marka inaan laba beri joognaan rabnaa. Waxaa la dhahaa Sandy Shores. Maasha Allah, quruxda waa ujeedaan. Aada iyo aada ugu faraxsanahay. Anaga marka ugu horeyso imaaneyna waaye. Marka hadda apartmentigii aan soo galnay, alaabtii aan hadba xoogaa intaan hoos u deganaan baabuur kasoo gureynay. Soo kursiga qadada hadda fadhiistay. Waa ujeedaan viewga ayaay animaba rabiba hadda inaan kacabo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxda, quruxda, neecawda. This is yacni pictureka oo qurux miiran ah waaye. Waa kana meesha saani u eg tahay. Buildingada korka cagaar kalahoo dhanaa ka mid ah. And then buildingkan anaga aan degannahay haddaan soo galnay oo dheer, iyo buildingka kasoo horjeeda asagana oo dheer, waa ujeedaan, kaas waaye. And then to the right kayga building kala waaye. Marka cagaarka labada building dhexdoodana fiiri bal, maasha Allah. Xaafada magaaladan waxaa la dhahaa Kikambala, Kilifi ku taala, Kilifi County ka tirsan tahay. Waa meel cagaar miiran ah. Waa meel kinda like a tuulo waaye, because dhismo badan ma lahan, laakiin hawada waa fresh. Waxa waaye shimbiraha qeelo. Dhulka markuu roob ku do-o waa carfa, ma laga hadli karo. Kusoo dhawaada. Marka meeshaan waa ujeedaan, waa saddexdaas building oo dhaadheerka ah iyo buildingada gaagaaban oo korka cagaarka ka wada leh. Dhexdana waa ujeedaan, waxa waaye meesha ilmaha ku ciyaarayeen, swimming poolka deepka ah, swimming poolka oo playgroundka ku dhex yaalo, bahalaha ilmaha ku ciyaarayaan. Waryaa idinku daalinina, kusoo dhawaada. Kolleyba annaga Ilaahay idinkiisa labadan beri waa ka fara qabsanayna, waa ku raaxaysanayna haddii Ilaahay idmo. Waa meel aada iyo aada u qurxoon, waa resort beautiful ah. Buildingadoo dhan waxa waaye kulli waxa waaye apartmentyada kulligood waxa waaye, haddaanan qaldaneen, Airbnb. Buildingada kulligood waa qurxoon yihiin, waa kala dardaran yihiin. Waxaan ku nimaanay faamiliye badan, dhowr iyo toban faamiliyaan nahay oo iswadata. Baddi waa taasaa. Waxaan soo aadnay xoogaa habeenay noqotay. Marka waxaan soo aadnay oo rabaa inaa idin tuso receptionka. This is receptionka meesha ciyaalka. Waxaa ku yaala dukaan oo mini store ah, marka mini mart ah. Marka waxaan kasoo doonanay snack iyo waxyaabahaas, chips iyo cabitaan iyo waxaas. Ciyaalka xoogaa waxay rabaan lacagtooda iidda meelay ku gubaanay rabaan maaho. Haddana banaanka usoo baxnay parkiga. Parkingka waa kaasa, albaabkaasa laga soo galayaa. Inkastoo ay habeen tahay, ma soo degin ilaa hadda. There you go. Haddana waa ujeedaan, this is habeenkii siday meesha u eg tahay. Nalalkaasaa ka wada shidan. Waxaasa arkaysaan oo dhan waa jaridiinooyin la fadhiisto. And then maqaayadii leedahay, meel ilmaha dhalinyarada ay ku ciyaaraan ay leeyihiin, ilmaha yararka ah park ay ku ciyaaraan ay leeyihiin, dadka meel ay ku socdaan. Maxaa kartaa hooyooyinka iyo ayeeyooyinka iyo kulli waa wadnaa. So ayagana banaankaasi ku lugeynayaan, ilaa badii kusoo lugeynayaan. Haddana waxa waaye jaridiinooyin badana meesha ku yaala iska fadhiistaan. Ayaga maamooyinka habeenkii ma soo baxayaan, laakiin maalintii si fiicana looga fara qabsanaya. Alxamdulilah, group badanna waa nahay, so that makes it more interesting oo aan kusii raaxaysanayna, insha Allah tacaala. Marka walaalayaal, kusoo dhawaada. I hope meel kastoo joogtaan idinkana inaa iidiina ku raaxaysanaysaan. Ilaah idinkaga rajeynaya, insha Allah. Maxaa ahaato, waa kana. Hadda waa next day. Waa soo kackacnay, meeshaana qaxwo isaga cabeynaa. Waa ujeedaan, baddi waa soo hoyanaysaa. Wallaahi kantaan runta inay soo socoto, inay sii socoto. Marka laakiin halkaas waxaa u zoom garaynaya, isku dayaya maraakiib lix camal ahaa safan. Maraakiibta waxaan islahaa, bal fiiri how much aad soo dhaweyn kartid. Ya meeshaana hadda iska fadhiyaa balconyga. Waxaa la sugayaa swimming poolka in la diyaariyo, oo markaas dadkan waa la quraacanaya, waxaa la isku diyaarinaya swimming poolka. Markay swimming poolka dhammaystiraan dhaqidiisa, nadiifiskiisa, wax kasta waa la nadiifiyaa. Markay dhammaystiraan, waxaa waaye biyihii furayaan. So apartmentyada iyadoo lagu jiro, ciyaalka waxay maqlayaan biyihii sharraqdooda maaho. Waa la isdiyaarinaa, kala orod iyo waxaa ka dhaceyso dharka swimmingka in lasoo gashto iyo they having fun. They are absolutely having much, much fun. Alxamdulilah. Kolleyba waa iyadoo dhan waxa waaye is all about caruurta Sida looga farxiyo. Marka hadda waa kaasaa hooyaa xoogaa socod usoo kaxeeyey, aan soo socsoconnay meeshaana hadda marka soo fadhiisanay. Waa swimming poolka. Ciyaalka qaara already ku jiraan biyaha, waa la ciyaaroyaa. Qayladii waa bilaamatay, ciyaartii waa bilaamatay, funkii waa bilaabmay. Hadda si u galeen qadada markii la gaaro ayaa rabbiyaa nafta looga soo bixinaa, waa lasoo jiida ayaga dhan markii waqtiga qadada la gaaro. Marka alxamdulilah, resort fiican waaye, resort qurxoon waaye, nadiif ah. Micnaha dadka markay baxaan oo meel resort ay aadaan, the whole point is to have fun, and hadda annaga we are having fun, aad iyo aad fun fiicana haysanaa. Ciyaalka si fiican ay noogu ciyaarooyaan, noogu raaxaysanooyaan. Hadhow galabtina banaankaasa u baxeynaa, insha Allah. Marka hadda waxaa videoga waxaa idin tusoyaa waxay tahay qolka, saddexda qolba view amazing ay leeyihiin. This apartment waa isku duba dhacday. Marka viewga waxaa hadda idin tusoyaa daaqada qolka. That is how it looks like. Allahu akbar ya dhulka quruxdiisa, fidsanaantiisa, waasacnimadiisa iyo badiyo inta kaa saaran iyo cirkiio aamoodid balaanka dusha laga saaray. Ya wallaahi bilaahi, waa meel aada u qurxoon. Kikambala aad bay u qurxoon tahay. Waana intaan la gaarin Vipingo, intaan la gaarin waaye. So way kasoo sokeysaa dhanka, waxay soo xigtaa Mombasay soo xigtaa. Dadka markiina dadkiinan oo rabaan inay dhulal ka gataan meelahan, I think it's area fiican oo u baahan in ma aragtay research ku sameysaan, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Haddana waana kanaa dhankii balconygaan soo jirnaa. Rainbow waa la arkay, waa lii wacay. Marka waxaa la dhahay, "Rainbow waa timaadee, kaale rainbowga video ka duubo." Weliba hadda si fiican maaragtay midaan rainbowgiyo weyn si fiican uma arkayo, but videoyada kaleo ku xiga waa arkaysaan. This one hadda kanoo kale waa ujeedaan si fiican. Xataa colorkii waxaa bedelmay, cirka iyo wixii dhanaa bedelmeen, colorkii dhanaa bedelmeen. Qurux miiran waaye. Toos usoo socoto, biyihii dhex galeno, like straight in the water. Maasha Allah. Waxyaabahan waay waxa ma aragtay caruurta memoryga ku reeba iyo oo ay xasuusanayaan beri markii way weynaadaan, oo la dhahayo ayeeye iyo awoowe iyo saasay noo kaxeyn jireen oo noo wareejin jireen, annagaa sidii oo kale sameyna. It's just a good example. All of it waxa waa experience fiican oo tahay. Dhanka kale buildingada markaan soo aan kamerada ku qabtana, cirki waa sii kala furfurmooyaa, saasuu ekaaday. Intana gadaal waaye again, meesha daay aan tusaayo waaye. Waxa dhan waxa moodaa yellow yellow inay ku jiraan. Daruur qoraxdiyaa soo baxayso, galabna waaye, galabna waaye, qoraxdiyaana soo baxayso. Marka walaalayaal, kusoo dhawaada meeshaan. Waxaan isku dayay inaan xoogaa research sameeyo oo ku saabsan Sandy Shores. Marka waxaan helay all the way information that goes back all the way to 2020. At that time constructionka waxay dhaheen ongoing waaye, wuu socday constructionka. Marka maray bilaabeen ma aqaani, sanaday bilaabeen ma aqaano, laakiin waxaa idinla wadaagi karaa at that time priceka wuxuu ka bilaamayey. Waxaan ka hadlaa the furthest information aan noo soo helay, right? Wuxuu ka bilaamayay 7.5 million. Before that, waqtiga ay bilaabeen, I have no idea priceka intuu ahaa. Waxayna dhiseen apartmentyada waxay ka kooban yihiin one bedroom, two bedroom, three bedrooms, four bedrooms. Hadda annagoo kale groupkeenan badan oo wada socda, some of us, like qaar naga mid ah hal qolay qaateen, qaarna naga mida laba qolay qaateen, qaar naga mida saddex qolay qaateen. Annagoo kale hadda saddexda qolaan qaadanay, qaar naga mid ahna waxay qaateen afar qol. Marka waxaa rabtid waa ka helay meesha, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Haddaa dhankeenan soo aadaan, coastalka soo aadaan, Kenya coastigeeda soo aadaan, Mombasa area, Kilifi area soo aadaan, make sure inaa stop sameysaan, even haddii xataa hal habeen tahay, meesha aad ku raaxaysataan, adinka arki doontaan. Alxamdulilah. Marka hadda videoga intaasuu noogu egyahay. Qorshahayga maahan inaan video iyo idinkaga soo duubo. I just wanted inaan enjoy gareeyo holidayda with a family, laakiin meesha quruxdeeda markaan arkaa waxaan dhahay, alla ilahay, I must inaan video yar u duubo walaalayaalkayga. So gabagabadii hadda soo gaarnay. As always, I love you guys. Insha Allah ta'ala, until next video, take good care of yourselves. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.